Qaybtii saddexda jus ku tartamaysay, qaybtii shanta jus ku tartamaysay iyo qaybtii 10-ka jus ku tartamaysay. Saddex saddexda arday ugu horeyso kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka qayb galeen in ka badan 30 dugsi oo ku yaala magaalada Garbaharey, islamarkaasina ku midaysan dallada dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Alfurqaan, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Muddo 3 maalin ah oo uu socday tartankan waxaa xiritaankiisii ka qayb galay xubno ka socday maamulka degmada, culimo owdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay Cabdixakiin Maxamed Cumar Caana Koosto.
Ugu macaana ama ugu wanaagsanaa ama xaflad ama abaalmarin loo sameeyo ama xaflad inta la isugu imaado lagu weyneeyo ay bulsho kulankeeda isugu imaado waxyaalihii jiri jiray wax ka weyn lana weyneeyo Qur-aanka Kariimka ah maantana la isugu yimid dhammaan iyo dadkii intaan soo gaarsiiyey in maanta Qur-aanka Kariimka inta la weyneeyo ay bulshadu isugu imaado loona sameeyo weynayn iyo abaalmarinno ardaydii ku soo tartantay Qur-aanka oo wax Ilaahay lagu xamdiyo, alxamdu lilaah.
Tartanka dugsiyaashii ka soo qaybgalay waxay ahaayeen dhammaan dugsiyaasha degmada Garbahaarey ayay ahaayeen. Tartanka waxaa lagu tartamahayey saddex qaybood oo Qur-aanka ka mid ah. Ardada qayb ka mid ah waxay ku tartamahayeen saddex jus, qayb ka mid ahna waxay ku tartamahayeen shan jus, qayb ka mid ahna waxay ku tartamahayeen 10 jus ayay ku tartamahayeen. Tartanka waxa uu qabsoomay laba jeer ayuu qabsoomay. Qaybtii koowaad ardadii u fadhiisatay waxay ahaayeen 122 arday ayay ahaayeen.
Qof walowba oo maanta meeshaan joogo wuxuu joogaa meel la imaado meeshii ugu qiimaha badnayd, wuxuuna u joogaa wax loo imaado wixii ugu qiimaha badnaa, kalaamka Ilaahay oo la weyneynaya ayuu u yimid qof walba. Marka kulammada laga qayb galo kulanka ugu qiimaha badan waaye Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey oo uu nagu ikraamay oo dadka dhulkan joogo lagu ikraamay ayaannu u kulansannahay maanta inaynu annaguna ikraamno oo kor u qaadno asaga iyo ehelkiisa.
Waxaan u mahad celinaynaa abaabulayaashii tartankan meel kasta oy joogaan dal iyo dibadba, waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajri iyo xasanaad fara badan hadin ka siiyo, masaa'ibka iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaas ha idinkaga xifdiyo, ha ku badbaadiyo sababtiisa. Sida aad u bilowdeenna wada baan leenahay insha Allahu tacaala.
Kasii wadaan tartan mar haddii la galo waa iska nasiib, ma ardayda in ay waxa la yidhaahdo xun yihiin aan soo bixin. Intii soo baxday oo nasiib ku heshay sanadka soo socda waxaa laga yaabaa in kale ay nasiib kale u helaan. Dadaalkay ku xiran tahay insha Allah say u dadaalaan. Waxaan filayaa intan bilow bay ahayd in aan sanadan macallimiinta waxay lahaayeen oo xoogaha ka sheeganayeen deg deg baa nagala dhigay, wargelin hore ma aanan haysanin. Sanada soo socoto insha Allah waqtigana waa laidiin sii cayimi doonaa, waqti baad haysataan. Hadhow deg deg bay ahayd iyo ma jiri karo, ma jiri doonto. Laga bilaabo hadda diyaargarowgiina in ood waxaan u malaynayaa aad sii bilaabi doontaan insha Allah, waan rajaynaynaa.
Gabagabadii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankan iyo macallimiinta dugsiyada Qur-aanka. Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Garbaharey.